Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu icraabi alafcaali, afcaasha icraabkeeda ayuu u baab yahay. Afcaasha la icraabayuu ka hadlayaa waa ficliga mudaaric oo weliba labadii nuun ka qaawan, waa annagii horay u baranay. Taqadama waxaa hormaray ana alficla ficliga halaathatu anwaacin, saddex noocin uu yahay: maadin wa amrun wa mudaaricun. Wa ana almaadiya, waxaa kaloo hormaray maadiga iyo walamra amarka mabniyaani, laba la binaynaya inay yihiin. Wa ana almucraba kan la icraabaya min alafcaali, afcaasha xaal uu ka mid yahay, huwa ka almudaaricu mudaaric weeye. Idaa lam yatasil, haddii uusan mudaarica la xiriirsanin, binuuni linaathi haweenuunkii, walaa binuuni tawkiidi adkeen nuunteedana waa inuusan la xiriirsanin, almubaashirati ku dheganayd, lahu ficliga ku dheganayd. Wataqadama waxaa kaloo soo hormaray ana alficla ficliga yadkhuluhu inuu gelayo min anwaaci alicraabi, icraab nucyaalihi xaal uu ka mid yahay, halaaatun saddex ayaa gasha: alrafcu waalnasbu waaljasmu, rafca iyo nasbe iyo jasmo. Idaa culima marka la ogaado daalika, intaa markaad sidaa u ogaato, falicraabu icraabka khaasun wuxuu goonni ku yahay bilmudaarici, mudaaric ayuu goonni ku yahay. Wa huwa mudaaricana marfuucun waa la rafcini abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi mudaarica naasibun wax nasbiyo oo fayansibuhu uu nasbiyo markaa, ow jaazimun ama wax jasmiyo fayajzimuhu jasmiyo. Naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Iyaaka mafcuulu muqadamun mabniyun cala alfatxati fi maxali nasbin. Nacbudu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shay, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. Waiyaaka nastaciinuna waa la icraab. Wanawaasibu waxyaabaha nasbiya mudaarica ee wanawaasibu kuwa nasbiya, allatii nawaasibta oo tansibuhu mudaarica nasbini, qismaani laba qeyb weeye. Mudaarica waxyaabaha nasbiya waa laba qeyb. Qismun qeyb yansibu wuu nasbini binafsihi, naftiisuu ku nasbini. Wa qismun qeybna yansibu wuxuu ku nasbini bian, an ayuu ku nasbini, mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay, bacdahu gadaashi. Ficliga nawaasibta mudaarica nasbinayso laba qeyb ayay u qeybsamayaan. Qeyb ayagaa toos u nasbinaya, qeybna an la xadfe ayay ku nasbinayaan. Ayagu toos uma nasbinayaane, an gadaashooda la xadfay oo xarafkaas iyo ficliga mudaaric dhexdooda ayay an ka xadfan tahay. Antaa la xadfay xarafkaa ka horeeya ayaa calaamad u ah oo an inay meesha ka xadfan tahay tusinayo. Ficliga mudaaric mansuub buu noqonayaa, laakiin waxaa nasbinayaa an la xadfay. Waa labadaa qayb. Qayb toos u nasbinaya, afartii aan weligeen soo baran jirnay, an iyo lan, idan iyo kay, afartaasaa toos u nasbiya. Qoladii kale an la xadfe ayay ku nasbiyaan, qoladaasu soo wada. Wanawaasibu qismaani, mudaarica waxyaabaha nasbiyo laba qeyb weeye. Qismun qeyb yansibu wuu nasbini binafsihi, naftiisuu ku nasbini. Wa qismun qeybna yansibu wuxuu ku nasbini bian, an ayuu ku nasbini, mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay, bacdahu gadaashi. Mudmara wuxuu u jeedaa maxduufa, ee damiirkii caadiga ahaa ee mudmarka ahaa ee aan soo marnay macaarifta ka midka ahaa kuma wado, waayo mudmar ismi keliya yeesha. Ee isdilaax naxwiyiinta ay iska leeyihiin weeyaan. Anta la xadfay yay waxay iska dhahaan mudmara, maxduufayna u wadaan, ee damiirkii caadiga ahaa ha u qaadanin. Falawalu qeybka hore ee tooska uu nasbinaya arbacatun afar weeye. Axaduhaa afartaa mid ka mid ah an, lafdiga ane weeye, hamsadoo fadxisan nuuntana ay reeban tahay an. Haddaba antaasi idaa lam tusbaq waa markaa lagala, in lam tusbaq waa haddii aan lagala hormarin bicilmin wax yaqiin tusiyo.
Walaa dannin, mala wax tusiyana aan lagala hormarin. Anta waxay naasiba noqonayo mudaarica nasbini marka uusan ka hormarin wax yaqiin tusinayo. Cilmi yaqiin buu u jeedaa iyo wax danni tusinayo. An haddii ay ka horeyso wax yaqiin tusinayo, antaasi mukhafafatun min athaqiilati weeyaane, tii mudaarica nasbinaysa ma aha. Antii min akhawaati anna, min akhawaati inna, inna akhawaadkeeda anna ayaa ka mid ahay. Annadaasaa marmar la fududaynayo, waa annagii soo baran. Annadaas weeye oo la fududeeyey haddii mar laga hormariyo wax yaqiin tusinayo. Wax mala tusinaya haddii laga hormariyo, laba wej ayaa kuu bannaan: mukhafafatun min athaqiilati inaad ka dhigto iyo naasibatu lilmudaaric oo tan haddeer aan hayno inaad ka dhigto. Labadaasba waa bannaan tahay. Falow axaduhaa an weeye in lam tusbaq, waa markaan lagala hormarin bicilmin. In lam tusbaq waa haddii aan lagala hormarin bicilmin yaqiin, waa haddii aan lagala hormarin, walaa dannin, malana aan lagala hormarin. Naxu yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Antan mudaarica nasbiso masderiya la yidhaahdaa, oo ficliga mudaaricay nasbinayaa masder laga soo xariirayaa. Masderkaasi ayaa wuxuu noqonayaa ama mubtada ama faacil ama mafcuul, wax alla wuxuu ismi noqon jiruu noqon. Yuriidu llahu an yukhafifa, yuriidu ficlu mudaaric, allahu faacilkii, an maxalu shaahidkii weeye, an xarfu nasbin wamasdariyin, yukhafifa ficlu mudaaricun mansuubun bian, calaamatu nasbihi fatxa, faacilku waa damiir mustatira, wa an tasuumuu khayrun. An xarfu nasbin wamasdariyin, tasuumuu ficlu mudaaricu mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun. Afcaalu khamsa weeye. Fain subiqat, haddii lagala hormaro, bicilmin, wax yaqiin tusiya haddii lagala hormaro, naxwu calima an sayakuunu. Calima ka horaysa markiisido, calima alle wuxuu og yahay, u ogaaday, annahu sayakuun. Anta mukhafafatu min athaqiila waay, an sayakuunu inuu dhici doono, oo fahiya antaasi mukhafafatun mid laga fududeeyey weye, min athaqiilati tii cusleed ayaa laga soo fududeeyey. Wasmuhaa ismigeedana damiiru shani, damiiru shani weeye, maxduufun la xadfi. Ismigeedana waa damiiru shani la xadfi, oo annahu buu ahaan lahaa. Waalficlu ficligana marfuucun, waa la rafcini. Sayakuunu ficliga waa rafcisan yahay. Wa huwa ficliga iyo wa faaciluhu faacilkii. Yakuunu faacil ma qaadatay, ismi bay qaadatay, wuxuu u jeedaa marfuuciisii un. Fa khabaruhaa anta khabarkeedii weeye, kamaa taqadama fii baabi nawaasikhi, nawaasikh baabkeedaba sida aan kusoo marnay, kusoo hormarnay. Wain subiqat, haddii lagala hormaro, bidannin, mala haddii lagala hormaro, anta haddii mala yaqiin lagala hormarine wax mala ku tusiyaa lagala hormaray, fa wajhaani, laba wej ayaa bannaan. Mukhafafatu min athaqiilati inta aad ka dhigto ficliga inaad rafciso ka dambeeyo waa bannaan tahay. Inaad naasibatu lilmudaaric ka dhigtood ficliga ka dambeeya nasbisaana waa bannaan tahay. Naxwu waxasibuu anlaa takuuna fitnatun iyo anlaa takuunu fitnatun, laba qiro wey. Anlaa takuuna, xasibuu waxay u maleeyeen, xasibaa ka horeysa oo mala ah, soo maahan? An iyo laa naafiya la isku idqaam yahay. Ee an mukhafafatu min athaqiilati ka dhig, takuununa rafci, anlaa takuunu oo annahu laa takuunu buu noqoni. Ama an naasibatu lilmudaaric ka dhig, anlaa takuuna dhe, ficligii nasbi. Quri'a waa la aqriyey fi sabcati, toddobada quraa'da dhexdooda, binasbi, nasbe iyo warafci, rafca labada waa lagu akhriyey, oo anlaa takuuna iyo anlaa takuunu labada waa la aqriyey. Wathaani, xarafka labaad ee mudaarica toos u nasbinayaa lan wey. Xarafka labaad ee mudaarica toos, naxwu qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan xarfu nasbin, nabraxa lan xarfu nasbin wa nafyina la yidhaahdaa. Nabraxa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, wa huwa min akhawaati kaana annaaqis, yarfacu lism wayansibu alkhabar, wasmuhu damiirun mustatir, caakifiinana waa khabarkii. Wathaalithu, xarafka saddexaad ee mudaarica toos u nasbinaya kay weeye, kaydii almasdariyatu ee masdariyada ahayd. Yacni laba kay baa jirtaa, kay masdariye ah iyo kay tacliiliye ah, labadaasaa kala jira, ama kay jaaro la yidhaahdo. Kayda masdariyada ah weeye kayda mudaarica tooska u nasbini.
Isla markaana waa masderiyo ficliga sida an oo kale weeyaanoo ficliga ay gasha masder ayaa laga keenaya. Kayda marka masderiyada ah waxaa lagu yaqaanaa laam ayaa ka horeysa oo likey ayaa la dhihi, lafdan aw taqdiiran, lafdiga ama way u qadaran tahay. Waayahay. Wathaalithu kay weeye kaydii almasderiyatu ee masderiyada ahayd. Wahiya kayda masderiyada ah almasbuuqatu tii laga hormariyo weeye bilaami, laam laga hormariyo. Lafdan xagga ku hadalka ayaa laam lagaga hormarini. Naxwu likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Li laam baa ka horeeyaa, soo maaha? Allaamu xarfu jarin, kay xarfu nasbin wamasdariyin aad leedahay. Laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha. Ta'sow ficlun mudaaricun mansuubun bikay wacalaamatu nasbihi xadfu nuun, wawdana waa faacilkii. Aw taqdiiran, ama taqdiirta ayaa laamta looga hormarini. Laamtii ma sheegana, laakiin waa u qadaran tahay. Naxwu ji'tuka, waa kuu imi, kay tukrimanii, inaad i ikraamto. Likay tukrimanii ayaad ku wadaa, inaad i ikraamto darteedaan kuugu imi. Fain lam tuqadar ilaamu, laam haddii aan la qadarin, kayda horteeda haddaan laam lagu qadarin, fa kay lafdiga kay ee jaaratun xarfuljar way markaasi, kay jaara wey oo xuruufuljarka 21-ka ah mid ka mida weeye kayda jaarada ah. Walficlu ficligana mansuubun waa la nasbini bian, an ayaa lagu nasbini, mudmaratan xaal ay tahay anta mid la xadfay bacdahaa kayda gadaasheeda la xadfay wujuuban waajibnimo. Yacni haddii kayda horteeda laam aan lagu sheegin lafdan walaa taqdiiran midna, kayda xarfu jarin bay noqoni. Ficliga dabayaalla waxaa nasbini an waajibnimo loo xadfay kayda gadaasheeda laga xadfay, masdarka meesha laga keena ayayna kayda jari. Waa yahay. Waraabicu xarafka afraad ee mudaarica tooska u nasbinayo idan wey. Idan mudaaricay toos u nasbisaa bishuruudin halaatha, saddex shardi. Saddexdaba isagaa kuu sheegaya. Awalan, saddexdaa shardi, shardiga u hore ee idan hadalka waa inay lagu bilowdaa iyada oo waxba laga hormarinin, waa in iyada hadalka lagu bilowdaa. Koo. Laba, mudaarica dabadhacayo, mudaarica sidiisaba xaalo iyo istiqbaal labadaasaa loo isticmaala. Wax markaa taaganna mudaaric waa loo isticmaala, wax hadda kadib socdana waa loo isticmaalaa. Haddaba idan mudaarica ay nasbini waxaa shardi ah mustaqbal waa inuu yahay, wax hadda kadib dhici doono waa inuu yahay. Shardi labaad waay. Shardi saddexaad, idan iyo mudaarica waa inaan la kala dhexgelin oo isku xigaan. Saddexdaa shardi, saddexdiiba isagaa kuu sheegaya. Waraabicu kan afraadee toos u nasbinayaa idan wey. In sudirat waa haddii lagu bilowdo fii awalilkalaami, hadalka bilowgiisa haddii lagu bilowdo, oo idantaa hadalka bilowga ay u dhacdo, waa shardi oo waxbaa laga hormarinin. Wa kaana alficlu ficligana uu ahaado bacdahaa gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay mustaqbalan mid la qaabilsan yahay, mid hadda kadib dhici doono la qaabilsan yaho mustaqbale waa inuu ficliga yahay, shardi labaad wey. Wa muttasilan mid ku xiga ficliga waa inuu yahay bihaa idanta waa inuu ku xigaayo laga faslinin. Marka waxyaaba in looga fasliya la ogolyaa jira, kuwii la ogolaabuu rabaa inuu sheego. Aw munfasilan ama waa inuu socmaa ficliga canhaa idan waa inuu kaga socmaa biqasamin dhaar, idan wallaahi waad dhihi karta. Ow bilaah ama laa waa inuu kaga socmaa laadii annaafiyati ee naafiyada ahayd. Naxwu idan ukrimaka waa markay isku xigeen. Yani waa idan xarfu jawaab waa iyadu oo idan la iskama isticmaalay, waa inuu ruux kale kula hadlaayood u jawaabi haysa, oo waa inuu yidhaahda ruux aatiika qadan, beriyaan ku imaani. Markaasa waxaad leedahay idan ukran ukrimaka, markaad ii timid haddaan ku ikraamaya. Idan xarfu nasbin, xarfu nasbin wa jawaabin. Ukrima ficlun mudaaricun mansuubun biidan, calaamatu nasbada fatxada wey. Wa idan wallaahi ukrimaka, wallaahi qasamkaasaa lagu fasliyey markaana dhib ma leh. Wa idan wallaahi baan ku dhaartaye ukrimaka markaasaan ku ikraami. Wa idan laa aji'aka, wa idan laa aji'aka ku imaan maayo. Laa ukhayibaka buu aniga ii qoray, laakiin mutamimka waxaan ku arki jiray laa aji'aka. Waa yahay, mid la yidhahdaba waa isku mid, laa ukhayibaka ku hoojin maayo waayo. Idan iyo ukhayiba ficligii laada naafiyada lagu kala fasliyey.
Jawaaban xaal aad ugu jawaabi liman ruux qaala kugu yidhi ana aatiika, waa ku imaan doonaa ruuxii kugu yidhe ayaad jawaab sidaa ugu jawaabi. Wa tusamaa idanta waxaa lagu magacaabaa xarfa jawaabin wa jazaain. Xarfa jawaabin jawaab xarafkii weeye, wa jazaain abaalgud xarafkii weeye. Yacni idan waxay tusini ruux baad ugu jawaabi hadal uu kuu sheegay, isla markaa waxaad u sheegi waxa aad ugu abaalgudi. Ida aatiika qadar maku dhino, idan ukrimakaad leedahay, waxaan kugu abaalgudi inaan ku ikraamo, oo sidaa ayuu jaza u yahay. Wathaani maa yansibu lmudaarica biidmaari an halkaa hanoo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.